Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan nagala socota waa warbaahinta caalamiga ah ee Togo Herar. Waxaa garabkayga bidix hadda fadhiya musharax Barkhad Cabdi Jawhar, Barkhad Xasan Jawhar, oo ka mid ah musharaxiinta u tartami doona golaha baarlamaanka Somaliland. Waxa uu baaq cod dheer ku sheegi doonaa, maadaama ay 8-da bisha ka bilaabmi doonto gobolka Maroodijeex kaar qaybinta, bixinta kaararka codaynta. Barkhad, kusoo dhawow warbaahinta Togo Herar.
Waan ku soo dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Barkhad Xasan Jahor. Waxaan ahay musharax u taagan golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex. Waxaan idinku baaqayaa inaad kaadharka qaadataan 8-da bisha ka bilaabmaya gobolka Maroodijeex. Kaadharka intii aynu qaadanun baynu goodhana ku codayn doonaa. Marka waxaan aada idin farayaa dhammaan dadka gobolka Maroodijeex dega, gaar ahaan deegaanadan anigu ka soo jeedo, inay kaadharka si wanaagsan uga qayb qaataan, aynu dadaallo inu aada uga shaqayno. Aad baan idiin salaamayaa.